Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Shirkaygan jaraa'id maanta wuxuu daaran yahay buuqan siyaasiga ah ee waddankeenu galay ee degila ayuu daaran yahay. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, hadalku hadduu dhammaan waayo hal baa ku dheeraada ama hal baa dhiman. Buuqani wuxuu bilowday isagoo waddanku doorasho diyaar u yahay, xisbiyada, madaxweynaha, dhammaan, iyadoo aynu doorashada 2022 ayaa mar keliya buuqu ka bilowday waddanka. Buuqaasi wuxuu daaranaa xeerka la idhaahdo xeer number 14 2021. Xeerkaasi marka hore wuxuu maray baarlamaankii hore ayaa wax ka bedelay, guurtiduu maray, madaxweynuhu ku dambeeyey, madaxweynaha soo celiyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markuu soo celiyey, isagoo maankiisa iyo miyirkiisaba qaba, wuxuu sheegay xeerkan inaanu sinaba u anfacayn waddanka, doorasho dastuuriya iyo dastuurka Somalilandna inuu ka hor imanayo. Saasuu ku soo celiyey madaxweynuhu. Markii dambena madaxweynaha ka daba yimi, baarlamaanka dhexdiisa buuqi iyo doodii uu ka dhaliyeyna waynu ogeyn. Xeerkii ugu dambeynta maxkamad buu tegey. Xeerkii markuu maxkamad tegey, maxkamaddu xeerka loo yaqaano number 14 2021 gebi ahaanba way laashay. Waxaanay maxkamaddu amartay in dib loogu noqdo xeerkii, xeer number 14 2011, oo marka horeba aysan wax dooda iyo wax mashaakili marnaba ayna ka jirin. Waxa ahayd hadalku bartaa inuu nagaga go'o buuqa siyaasiga ah ee aan waddankeena u fiicnayn, ee aan sharafka waddankeena u wanaagsanayn, inuu bartaa ku dhammaado ayay ahayd. Laakiin nasiib darro, maalintaa maxkamaddu ay soo saartay go'aankeeda, maalintii kulaba ahayd, wasiirka arrimaha gudaha ayaa hadlay, Maxamed Kaahin. Dhammaan doodiisii wuxuu ku dhisay xeerkii 2021, xeer namber 14 2021, oo uu og yahay gebi ahaanba maxkamaddu inay laashay, ayuu doodiisii oo dhan ku dhisay oo iska akhristay si kadeedkii iyo hadalkii iyo xasaradda ay usii socotay marna u dhammaan. Waxaa ku xigay wasiir Koore, wasiirka warfaafintaa ku xigay, oo waraysi uu BBC da siiyey, isaguna halkii Kaahin maray. Kaahin iyo Koora labaduba way og yihiin xeer number 14 2021 oo waddanka buuq iyo kadeed iyo mashaakil geliyey gebi ahaanba maxkamaddu inay laashay si fiican ayay uga warqabeen, laakiin si ku talagal ah ayay doodooda iyo ra'yigoodaba ugu dhiibteen, iyagoo ku dhisaya xeerkaa ay maxkamaddu laashay. Waa halka buuq uu ka degilayahay. Haddaba waa su-aalo, xukuumadda iyo xisbigeeda Kulmiye maxay istuseen oo ay uga dan leeyihiin inaanay xasaradani dhammaanin? Aniga waxay ila tahay laba qodob. Qodob waxa weeye, midda koowaad waa cabsi gashay xisbigii Kulmiye. 4 sano ay waddanka maamulayeen, waxay arkeen bulshadu inay farahooda ka baxday oo aysan maanta haddii doorasho sidaa lagu galo aysan waxba ka keenaynin. Taasi waxay keentay jaahwareer iyo khalkhal xukuumadda iyo xisbigeedii Kulmiye ku dhaca, si wadara iyo si waaxida intaba ugu dhaca, oo ay kala hadlaan oo ay waddankana khalkhal iyo jaahwareer ay geliyaan. Inkastooy mar walba sheegaan doorashadu wakhtigeeda inay ku dhacayso, haddana waxay xasuusiyaan sheeko. Waxaa la yidhaahdaa nin ayaa, Soomaalidu dee waxa weeye wadar iyo waaxid, ciddii khalkhashaaba si aan caadi ahayn ba u fikirtaa. Nin baa, nin wuxuu ahaa xoogaa shakii ku jiro, isagoo gabadhiisii la hurda ayuu wuxuu taabtay lugtiisa, haddana wuxuu taabtay lugteeda. Mar walba wuxuu idhahdaa, "Lugtan yaa le?" Iyadna waxay tahdaa, "Anigaa le." Luga laba ka badan markuu tiriyey buu wuxuu idhi, "Habarey, waagu berri markuu beriyo afar lugooday laba xaad leedahay yaan lagaa waayin." Reer Kulmiye haddii ay run tahay oo doorashada inay galaan hadday rabaan, iyagoo marmarsiiyo kale, iyagoo diyaara berri ha la arko, waddankana mashaakilka iyo kadeedka ha laga daayo. Qodob waa qodobkaasoo reer Kulmiye waxa weeyaan inay dadka khalkhal cabsi ay ka qabaan doorashada ayna rabin inay wajahaan weeye waxa ay u abuurayaan waxaasoo khalkhal iyo mashaakila. Qodobka labaadna waxa weeye in bulshada laga jeediyo indhaheeda duruufaha qallafsan ee maanta ku gadaaman. Bulshadeennu waxay la daalaa dhacaysaa sixir barar aafeeyey oo maanta nolosha iyo duruufta maanta halkuu dhiga shacabka aynu ognahay, inaanay cidibo kula xisaabtamin dowladda.
Oo dadku ay xeer number 14 ka sheekeeyaan, taa way uga dan leedahay xukuumaddu. Waxay uga dan leedahay oo kale in bulshada indhaheeda aanay marnaba u furin xisaabtan ay dowladda la xisaabtanto, ay kula xisaabtanto in caasimaddii Somaliland ee Hargeysa 30 sannadood inay biyalaad ay, inaanay shacabku marnaba isweydiinina, xeer number 14 un ay ku mashquulsanaadaan oo ay dantooda aynan marnaba ka hadal ayay uga dan leedahay xukuumaddu. Waxay uga dan leedahay buuqan iyo xasaradan in lagu jiro, waxay uga dan leedahay oo in usoo gabagabowdo ay u diidan tahay inaanay cidna kula xisaabtamin adeegga caafimaad ee liita ee qofka miskiinka ee danyarka ee reer Somaliland uusan heli karin caafimaad, adeeg caafimaad oo hagar la-aan una marna heli karin. Haddii aad tagto dhakhtarka, gloveska iyo IV-ga ugu yar waa lacag weeyi. Haddana maalintii dhaweeytay markii baarlamaanka la horgeeyey miisaaniyadda ugu badan wasaaradda caafimaadka iskala baa la lahaa. Shacabku inaysan xisaabtamin oo aanay isweydiinin sababta ay adeeg caafimaad oo fiican ay u heli laayihiin, in laga mashquuliyo xeer number 14 iyo haysigaa un laga sheekeeyo, inaan laisba weydiinin mustaqbalka dhallinyarada waxbaratay ee camal la-aanta ah ee suuqyada joogta, inaanay cidiba isweydiinin, inaanay dhallinyartu xisaabtamin, inaanay isweydiinin sababta mustaqbalkoodu mugdi ugu jiro. Yaa ka mas-uula tobanaanka kun ee mar walba soo qalin jabinaya? Yaa ka mas-uul ah? Xukuumadda inaan lagula xisaabtamin oo dadku ay xeer number 14 un ka sheekeeyaan, inaan la isweydiinin duruuftaas adag ee maanta ay shacabku ku jiro, inaan marnaba la isweydiinin ayay xukuumaddu uga dan leedahay. Laakiin waxaanay ogeyn xukuumaddu iyo xisbiga Kulmiye in dadku maanta ay wacyigoodu sarreeyo oo ay garan karaan waxaa iyo ujeeddadaa ay leedahay xukuumaddu, si fiican ay u garan karaan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, murankaa siyaasigiihi uma qurux badna sumcadda waddankeenna. Waxaynu ku faani jirnay, aynu iib geyn jirnay, waxay ahayd inaynu nahay waddan dimuquraadiya, doorashooyinkiisa si fiican u qabsada. Taasay bulshada caalamku ay inagu taageeraysay, dadka hareeraheenna iyo jaarkeennuna ay inagu majeeranayeen. Tii inaan muran la gelinin, sumcadda waddankana inaan meel xun lagu ridin, intaasaanu soo jeedinaynaa. Aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asxaabtoon xeer lahayn isaamin xalaal ku imi, xisbiga ku dhaqaaqay inuu xilku meerta yahay, dadkii u xaqiijiyo.